Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa Axad, 4-ta Mey sanadka 2024. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo markaasi dhanka kale u rogay cadaadiskii fuushanaa Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo hadalkaasi fursad uu siiyey Siciid Deni uu kaga baxsado culayskii ka saarnaa dhanka beesha Warsangeli, oo xataa markaasi jaani siiyey isimadii Warsangeli, oo si cad loo yiri: ama Deni ayaad raacaysaan ama danta Warsangeli ayaad ka shaqaynaysaan, isagoo biyo qabow ku shubay kacdoon abaabulan oo beesha Warsangeli ay ku doonaysay inay gacanta ku dhigto gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa waraysigii laga qaaday wasiirka magaalada Laascaanood oo dhowr iyo 30 daqiiqo ahaa, wixii uu ku saxnaa iyo kuwii ama jawaabihii ilduufka siyaasadeed dhaliyey ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa, iyo sida Siciid Deni oo halkan uga dhexelay fursad siyaasadeed isagoo ku jiray go'doon culus oo markaasi ay saareen beesha Warsangeli. Waxaase nafis u noqday hadalkii wasiirka. Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Tala waxay tahay, inagu ama anigu waxaan ku jiray dadka dhexdhexaadka ah oo aanan doonayn markaasi tafaraaruq iyo kala tag, balse doonayay midnimo. Ciddii qaldana aanan asxaan u samaynin, kanaa kula hebelaa, kanaa heblaayaha aan asxaan u samaynin. Markhaati ayaadna arrinkaasi iiga ahaydeen, iyadoo dad badan ay dhaheen: "Niyo ma lacag baa qaatay? Niyo ma laaluush baa qaatay?" Maya, anigu laaluush ma qaate eh walaal, anigu danta dadkaygaan ku joogaa miidiyaha, wixii qaldanna runtaan u sheegaya, cidda gartalena garta ma seejinayo, cadaaladdaana sida ku dhisan. Hadda markay jihadii siyaasadeed ee Deni iyo siyaasadiisii qallafsanayd iyo kooxdiiba, waxaa nafisiiyey hadal ka soo baxay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Codkan waa idiin daari doonaa, iyo waladii madaxtooyada Puntland oo soo qaadanayo codkii Buurmadow uu kaga hadlay Ceerigaabo, uuna lahaa Khaatumo waxaa adeegsanaya Xasan Sheekh, way soo qaadanayaan.
Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa, inuu isagu bixinayo. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheikh.
Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la igla dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynayaa jihada siyaasaddu iyo siduu xaal u socday kadib heshiiskii dhex maray gooni goosadka iyo Siciid Deni ee la xiriiray doorashada Soomaaliya 2026-da. Siciid Deni waa ku foorartay baashu, weliba waxay sumcaddiisa hoos u dhacday markii been madow uu keenay Garowe oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu doorashada markaasi uu ka taageeri doono. Waxaana beesha Warsangeli oo sugaysay in Siciid Deni uu si cad u sheego in Ceerigaabo gudaha loo galo ay arkeen in Siciid Deni ku bedeshay gobolka wadiyo codod. Halkaasay joogtay ninkii Deniga xaalka ku kacsanaa. Ismadii reer Puntland baa iska fogeeyey, shacabkii baa iska fogeeyey, xataa maxaabiista wiilasheenu aynu ku farxay in la soo daayey. Haddana iyada oo la ilaalinayo quluubta beesha Warsangeli oo dagaalka Calmiskaad gashay, ayaa Siciid Deni waxaa lagu tilmaamay nin ku kacay khiyaano siyaasadeed, gobollo Puntland ka tirsanna ku betashay codad. Iyadoo xaalku sidaas yahay oo Danina xaaladdu ku cakiran tahay, oo xataa wariyihii qoladii madaxtooyada yiri: "Nimanka maxaabiista ahaa kaarkaas ii gada oo creditkaas maxaabiista aan soo daayay, rag Majeerteena oo iyo rag Warsangeliya oo saraakiil ah, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan xiran yahay baan soo daayay." Siyaasaddu dan joogta ama la saaxiib joogtaa bay leedahay, mataqaanaa, saaxiib joogtaa ama dan joogtaa bay leedahay. Nimanku waxay raaceen Xasan Sheikh ha iyadoo la leeyahay, oo Danina xaaladdu ku cakiran tahay oo Baran uu socdo, oo Baran wax kale uguma socdeene, xilalna wuu siday, lacagna wuu siday. Warsangeli raba inuu ku kala dejiyo, Warsangelina ay kacsan yihiin.
Oo qaybtooda dagaal ay ku hanjabeen inay Deni la geli doonaan, ayaa xalay waxaa hadlay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle. Markuu hadlay wasiirku, khudbadiisa dhan marka laga reebo hal ilduuf way saxnayd. Wuxuu caddeeyey in wadatashiga SSC Khaatumo ay diyaar u ahayd, in Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ma ahan dowladdu dhahay shacabka, Siciid Deni uu ka meeraystay in la wada tashado, in la tashado saacaddan ay diyaar u yihiin. Reer Puntland iyo SSC Khaatumo ay yihiin dad mid ah, isku difaaca. Reer Khaatumo ay ku dhinteen Calmiskaad, ku dhinteen mataqaanaa jiid kastoo Puntland ka dagaalantay, reer Puntland ay ku dhinteen jiid walba oo reer Khaatumo ka dagaalameen. Ku saxnaa inay dowladda federaalka dana badan uga xirnaayeen, wuu ku saxnaa mataqaan inay ka shaqaynayaan doorashooyin qof iyo coda iyadoo dastuurka lagu muransan yahay, wuu ku saxan yahay. Sababtana wuxuu ka dhigay inay doonayaan in xildhibaanadii reer Khaatumo oo meelo kale loo xawili jiray ama Garowe halkaa laga doorto. Waxaasoo dhan waa ku saxan, waa dan reer SSC Khaatumo ah. Balse ilduuf ka dhacay wuxuu ahaa in qolyo godad ku jiray ay godad ka soo saartay SSC Khaatumo, hadalka wasiirkana uu ka soo saaray niman noogu jiray goobaabin oo aynu go'doominay oo Warsangeli aynu sugaynay oo mataqaanaa xataa bahashu ay u sallaxnayd Khaatumo oo talada Warsangeli u taallay say ka yeelaan, ayaa wasiirkii waxaa la weydiiyey su-aashan. Su-aashan baa marka dul istaagi doonaa siday Dani ugu faa'iidaysay, ila arka.
Gobolka Sanaag waxaan ognahay idinkana in xaraf uu idinku jiro SSC Sanaag ay idinku jirto, laakiinse gobolka intii ugu ballaadhnayd aanu ka tirsanay SSC Khaatumo oo uu xilligan ka tirsan yahay Puntland. Marar badan waxaan ka maqlnaa mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyagoo doonaya leh Sanaag baan doonaynaa. Waxaa jira qorshe SSC Khaatumo ay ku raadinayso gobolka Sanaag?
Waa su-aal dhinacyo badan leh. Dastuurkii oo qabyaa baa jira oo la qabyo tiri doono. Dadkaasi waa dad reer SSC ah.
Laakiinse gobolka Sanaag xilligan wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay Puntland.
Taladooday leeyihiin, Puntland kama tirsanaan ku soco, taladooday leeyihiin. Waa maamulkaniga waa ka dhistay, laakiin waxaanu u aragnay in danihii loo wada dhistay aan laga wada gaarin. Haddaan laga wada gaarin waa ka simannahay. Weliba waxaan isleeyahay mararka qaar waa naga sii fog yihiinba. Marka dantii loo wada dhistay inaan sidii loo sinaa looga wada faa'iidin ayaan uga jeedaa. Marka waan rajaynaynaa wax faa'iidada ay u baahan yihiin hadda ka maqan, annagana naga maqan, aanu ku wada gaadhno inaan wada dhisanaan ku rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Runtii aniga oo nin madax bannaanoo wariyaayo maanta aan xasaanad lahayn, xataa ma oran karo reer Warsangeli Puntland kama tirsana. Anigaana xataa ku dhicin oo waad ila socotaan, mar kastoo aan Warsangeli kicinayay oo aan guubaabinayay, waxaan lahaa Puntland baa gobolkan sheeganaysaa, Denina wuxuu codod ku badashay gobolkiinni. Markhaati baad iga ahayd. Ka kaca fadhiga Warsangeli oo kaca dagaalama. In xaaladan ama marxaladan go'doonka siyaasadeed uu ku jiray Siciid Deni, Najiib Barkhadle oo wasiirka wasaaradda SSC Khaatumo ah uu dhaho Warsangeli kama tirsana Puntland, waxay noqonaysaa nafis uu helay Deni oo Warsangeli si cad ugu leeyahay. Weliba codadkana way qaateen sida la ii sheegay. Warsangeliow, anigu diyaar baan u ahay difaaca gobolkiina, diyaar baan u ahay, balse waad u jeedaan codkana loo turjumaya isimadii Warsangeli iyo shacabkii. Waa kana Khaatumo Xasan Sheekh baa soo adeegsaday. Ceerigaabo keliya uma socdaane, dhulka Puntland ee gobolka Sanaag ka tirsan bay u socdaan, Baran iyo Dhaar bay u socdaan. Markii laba dagaal ma wada geli karo. Ceerigaabana si nabadaad ku galaysaan, waa dantii, waana sidii ay rabeen gooniyo goosadku, si nabada baana ku galaysaan. Deni ka hor waraysigan ma haysan wax cod ah uu ku qanciyo Warsangeli, muuna haysan, way ka gar lahaayeen. Balse kadib waraysigan wuxuu helay nafis. Waa marka aan leeyahay xilligan munaasab ma ahayn in SSC Khaatumo mas-uul u hadlayo, weliba marxaladda xilligan aynu ku jirno inuu hadlo, isagoo wasiir ku sheegay in dastuurkii dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku durduriyeen Aysan waxba ka gelin maamulada dastuurka ka baxay, aysan waxba ka gelin oo ay dantooda ka dhex arkayaan. Isagoo doorasho qof iyo codo oo maantay Soomaaliya meel ay ka dhacaysa aysan ka jirin uu dhaho deegaanada SSC Khaatumaan ku qabsanaynaa, oo intaas buu ku gar lahaa. In uu dhaho waxaanu weerar ku qaadaynaa gobolka Sanaag, waxaanu kala furfuraynaa mataqaanaa bulshada Sanaag ee Puntland, oo xataa anigoo wariye aan ku dhici waay inaan dhaho Warsangeliyo Puntland kama tirsanidin, in isagoo xasaanad haysto weliba marxaladan uu dhaho, waxay banaanka u soo saartay in SSC Khaatumo xilligan ay ka bayrtay qodobkii ay ku taagnayd oo ahayd maamul ku midaysan midnimada beesha Harti iyo difaaca gobolada Harti, ayna noqonayso ama u sawirmaysa aalad lagu burburinayo Puntland. Waxaana halkaas fursad ka helay Deni. Horey bay u dhihi jireen Khaatumo Xasan Sheikh bay raaceen, cadow bay raaceen. Jawaabta ugu fudud aan siinayna waxay xilligaas: cadowgu kaad soo saarteen ma ah miyaa, madaxweyne Deni? Oo cadowgu midka adigu meesha keentay soo ma ahayn oo madaxweynaha ka dhigtay? Kan adiga wasiirka kaa dhigay yaaba saaxada siyaasadda Deni keenay? Xasan baa keenay, baanu ku karbaashin, afka u duubnaa. Kadib hadalka ku aadan Warsangeli kama tirsana Puntland oo marxaladan ka soo yeera Khaatumo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo codad mataqaanaa doorashada uga soo baxa Khaatumo, haddana waxay noqonaysaa in loo fasirto in codadka Warsangeli Xasan Sheekh doorashada 2026-ka uu ka doonayay Sanaag ayna wakiil uga tahay Khaatumo, Khaatumana ay tahay aaladda lagu burburinayo Puntland. Hadalka wasiirka wuxuu ahaa mid degdeg iyo ulduuf uu ka muuqday. Keliya waxaa ugu filnayd inuu dhaho arrinta waan wada tashanayna, waana dad reer Puntland, taladooda Puntland bay ahayd, 98 bay mataqaana Puntland ka tirsanaayeen, waa dad tolkeena, waa tashanayna, simple. Laakiinse kama tirsana iyo waa la dulmiyey waa qalin cas wey. Maxaa uga muhiimsanayd wasiirka xilligan gobolka Sanaag? Xataa hadday qorshayaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ugu shaqaynayaan oo ay rabaan inay mataqaana xildhibaano Warsangeliya doorashada Xasan usoo saaraan gobolka Sanaag, waxaa u furnaa gobolka Sanaag annaga waanu joognaa, tuulana Allaha ka dhiga gobolka Sanaag deesaasi Khaatumo uu ka tirsan yahay, cidna ma diidi karto, adaana diidi karin. Sababtaan kuu sheegaya, degmada Fiqi Fuliye ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda masagan waxaa degan Dhulbahanta Jiidali. Haye, marka laga reebo goobo ay kusoo sigaan gooni goosadku lagana jafi doono, gobolka Sanaag inta Dhulbahanta joogay way haystaan, gacantiina ku haystaan SSC Khaatumo. Xaq bay u leeyihiin inay sheegtaan, tuulaha Allaha ka dhigay way sheegan karaan, waa xaq wey, waa dad tolkeena mataqaanaa, wayna noo imaan karaan, waana wada tashan karnaa. Laakiinse ah kelmadda kama tirsana xilligan. Way jiraan wasiirro Puntland oo xilliyo kala duwan la dhahay gobolada tusaalahaan oo kale ka hadlay. Saacaddan hadduu dhaho wasiirka, wasiir Caydiid, oo weliba maalmihii ugu dan wasiirka wuxuu ahaa ugu hadallada kulan dhanka Puntland, waana nin kasoo jeeda beesha Dhulbahante, intii SSC Khaatumo ay aqoonsiga rasmiga heshay kama jawaabi karuu lahaa. Su-aalihiisa dhan waxay kama jawaabaya. Muxuu iska ilaalinayaa? Inuu dhaho gobollada SSC Puntland ka tirsan buu intaa iska ilaalin. Waa ninkii ugu afka xumaa wasiir Caydiid, waa taqaanaa oo codadkiisa waa haysaan. Teeriya markii Xamse uu ku dhawaaqay aqoonsiga Khaatumo, muud buu galay, wuu aamusnaa, kama jawaabay, kama hadlay, kama hadlayuu lahaa. In xilligan wasiirkii mataqaanaaye Khaatumo ayadoo aqoonsi Khaatumo dhul Puntland sheegto, waxay sahlaysaa in wasiir Caydiid saacadaha soo aadan isna hadla oo gobolada SSC uu sheegto oo dhaho Puntland bay ka tirsan yihiin. Halkaasi markay joogto, markii yaa fursad siyaasadeed helay? Goosadka horta meel fiican bay kubadda u maraysaa, meel fiican bay horta. Ninkii Ciro ah waa isugu toosan tahay, Ciro waa isugu toosan tahay. Ay ha ciidamadiisii waa hadda abaabulayaa qaramayn wax la yidhaahdo qaran meelay ku noqdeen anigu garan maye. Maleeshiyaadkiisii buu dib u habayn ku sameeyey. Barlugud jiidihii 2000 oo waxaan arkayay beesha Habar Jeclaa ciidan oo diyaargarowgii ugu culus ku jira. Xog waxaa jirta ah in culayskii gobolka Sool la saaray ay joojinayaan gonay goosadku muddooyinkii dhowr iyo tobankii sano ee hore lasoo dhaafay, ay hadda awoodooda dhan soo saarayaan gobolka Sanaag, oo qorshuhu wuxuu yahay in Ceerigaabo keliya aan lagu ekaanay, isballaarin la sameeyo, isballaarin weyn in la sameeyo oo culayskii lagu hayay Sool la saara Sanaag.
Dhaqdhaqaaqaasna la si Ceerigaabo ay calool u gasho oo uusan Harti mar dambe u haweysan. Hadday imaanayaanna guryahooda loo kireeyo, ciddii soo laabanaysa ay timaado, maamulka gooni goosadkaana uu ku shaqeeyo. Qorshahaasi horta SNM dardargelinaysa. Kubaddu meel fiican bay SNM u taalla xilligan, meel fiican bay u taallaa. SSC Khaatumo marka iyada SNM halkaasi joogta, iyada Ciro khilaafaadkii kale o dhan waa iska xalliyey, ciidamadiisii uu ku guda jiraa. Ma raba inuu dagaal galo, ma raba inuu dagaal galo. Siyaasad dagaalka waxay ugu badaysaa buu yidhi siyaasad, waana wixii uu isticmaali jiray Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aragtidu isticmaali jiray wey. Marka uu sii daayay maxaabiis Faysal Cabdi Bootaan oo kale u dhigmo oo hiil Harti ah oo Hargeysa ku xirnaa, ma waxay kula tahay inuusan siyaasad isticmaalanaya? Maskax, maskax iyo qalin buu isticmaalaya Ciro iyo kala furfurin. Wuxuuna adeegsanayaa buur madow ah, munaafiq weyn buu adeegsanaya. SSC Khaatumo waxay ka leexatay wadadeedii siyaasad. SSC Khaatumo taladeedu waxay ahayd siyaasad degan. Xataa qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u fulinayaan hawata, laakiinse saylantikila aamusnaan, sida hadda Firdhihii sameynayay oo kale, aamusnaan waxooda inay ku dhammaystaan, hadlin, miidiya iyo qababaci buuqaas joojiyaan. Dowladda federaalkana ay dhahaan dee maamul baanahay, dantiina aanu ka shaqaynay, annagana nasiyo hub iyo ciidan, ha annagu gooni goos baanu la dagaalami lahay, howlahooda wataan jawi degan. Laakiinse fari arrinta miidiyaha aad bay ugu degdegeen. Wasiirka hadalkiisa aad u degdeg, wuxuuna fursad iyo godood ka soo saaray gooni goos. Siciidani nafi siyaasadeed neef baa kasoo kutay. Hadalkaa markuu maqlay neef baa kasoo kutay. Warsangelina garab la'aan bay dareemayaan. Meel Khaatuma waxay la socotaa baa lagu yiri Xasan Sheekh, oo xataa diyaar uma aha Ceerigaabe. Waxay kusoo wajahayeen gobolka Sanaag ee dhanka Puntland, inayna kala furfurayaan. Waa lagu beer qabowsan, waa lagu beer laxuusanaya. Garab la'aan siyaasadeed bay dareemayaan Puntland iyo deegaankoodiina waa cadday inuu Siciidani cudud dhaafsaday. Siciidanina waxaa nafiska ka qaaday bahalkii. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa SSC Khaatumo xilligan bataatanba bahasha siyaasadda xilli la hadloo kalaa jira, sida Deni iyo kooxdiisuba ay ugu furnayd inay siyaasadda aamus ugu jawaabaan intuusan Deni dhaqdhaqaaqyada bilaabin, oo aamus ugu furnaa inay iska aamusaan u furnayd. SSC Khaatumo xilligan ninka qaawanaa ee cidlada taagnaa Siciid Deni buu ah. Aamusnaan baa la rabay inay ku shaqaystaan, ma dhicin, way hadleen. Halkaa markay joogto markii waxaan ku talinayaa anigu, maadaama dadkii dhexdhexaadka aynu ahayn, waxaan u jeednaa meel xaal marayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay, SSC Khaatumo iyo Puntland uu ka dhex shaqeeyey waa ku guulaystay. Gooni goosadkuna dantoodii waa heleen inay mataqaanaayay SSC Khaatumo iyo Puntland isku diraan, waa guulaystay, waa ku guulaystay. Labada qoloba waa guulaystay. SSC gooni goosadkuna waa guulaysteen, Xasan Sheekhna waa guulaystay. Cidda guul daraysatayna waa labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan tale ku soo jeedinayaa, maadaamay Siciid Danina uu yiri war hala wada tashado, Firdhinayeenaya wasiirkiisa warfaafinta uu yiri tala mar walba diyaar baanu u nahay in la isku yimaado hadday suuragal tahay, wal wayna suuragal ahayn xilligan saan dareemayo oo nin walba uu guntiga wixiisa ku wato, haddana talaha la isugu yimaada si degdeg ah, ha si degdeg ah la isugu yimaado. Hore baan u sheegayo ismada dhaqankay ku wanaagsan yihiin dadkan Daaroodka ah, siiba Hartigu, inay hogaamiyaan. Wallaahi bilaahi tullahi, midnimadoodu guul bay ku gaari karaan, laakiin siyaasiyiin markay gacanta u galaan, qaybna Imaaraad baa ka faa'iidaysanaya, qayb Xasan Sheekh Maxamuud baa ka faa'iidaysanaya, qayb gooniyo goosad baa ka faa'iidaysanaya. Kubaddu markay maantay warisimow dadkan siyaasiyiintan aad horay u sheegteen in talada lala leeyahay qarbay kala dhaceen, hala badbaadiyo dalka. Ha si cad maanta Xasan Sheekh Maxamuudna guulaysay, gooni goosadkuna guulaysay. Maxaa marka meesha yaalla? Waxaan leeyahay markay SSC Khaatumo fursad kasta oo ay haysatayba waraysigaasaa dhabqiyey, waraysigaas baa dhabqiyey. Marka annagu maadaama aanu lahayn dadkii dhexdhexaadka ahaa oo wanaagga ka shaqaynayay oo isku soo dubnida ka shaqaynayay oo qof kasta qaladkiisa saarayay, waxaan u jeednaa in labadii maamulba aysan ka shaqaynayn wax danta dadka ah, wax danta dadka Hartiyada inaysan ka shaqaynayn iyo Daaroodba.
Baanu ujeednaa labada maamulba maanta aqoonsi way haystaan. Hadday aqoonsi haystaan, midna dowladda federaalka hadda aqoonsatay, midna dee maamulka federaalka aasaasayba u ahaa. Wartalaha la isugu yimaado. Haddii SSC Khaatumo ay oran lahayd aqoonsi baa iga maqan, maanta aqoonsi waa haysataan, maantay aqoonsi waa haysataan. Firdhiyana shirka madasha wadatashiga qaran buu joogaa, kana qayb galayaa. Gaarteen dantii aad kala haydeen Xasan Sheekh. Talo lama huraan weeye, lama huraan weeye inay tashadaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Meel waxay maraysaa xaaladdu foolxun bay maraysaa, meel foolxun bay maraysaa. Haddii qolyahan buur been madow iyo mataqaanaayay iyo kooxda tiimka Dani oo godka ku jiray, maanta wasiirka warfaafinta Khaatumo uu godka ka soo saaray, dee maxaa yaalla? Sheegashooyinka ay sheegayeen nimankan Puntland bay isku dirayaan, Puntland bay kala furfurayaan, been madow oo shalay lahaa mataqaanaa Khaatumo Xasan Sheikh bay adeegsaday, Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, intiiba waxaa caddeeyey wasiirkii warfaafinta Khaatumo, intiiba wasiirka warfaafinta. Marka talaha la isugu yimaadaan qaba anugu, markii halkaasi joogto talo ah la isugu yimaado hadday suuragal tahay. Intaasaan kusoo kufnay, wabillahi towfiiq.